Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamta la xidhiidha siday u wada dhaqmayaan ninka iyo xaaskiisu. Wuxu uhi idaa tazawaja, hadduu guursado jadiidatan, gabadh cusub oo guurkeedu uu ku cusub yahay, wa cindahu xaal cindahu gayruhaa, dumar kalena uu leeyahay mid ama ka badan, weliba kuwa kalena uu hoydo, qataca wuu jarayaa addowra, wareeggii uu ku wareegayay hoyaatinka uu qeybinayey dumarkii hore, oo hadday jamac ahaayeen laba iyo ka badan halkuu marayay buu ku joojinayaa. Hadday mid qura ahaydna tegistii iyadoo u tegi lahaa ayuu joojinayaa. Fain kaana hadday tahay gabadhan cusubi bikran ay tahay midaanay bakaaradeeda galme ku suulin, oo inanta ta yidhaahdaan Soomaalidu, aqaama wuxuu joogayaa cindaha agteeda sabcan toddoba, oo toddoba habeen bay xaq u leedahay inuu iyada u hoydo oo aanu ka wareegin, waana waajib arrintaas. Walam yaqdi qallaynan maayo toddobadaa wax ka mid a, oo kuwii kale uma qallaynayo, ma odhanayo dumarkii horena mid walba toddoban habeen, toddobadii aan kula joogay toddobadoodaan la joogaya. Sababtuna waxay tahay waayo toddobadani waa xaq ay shareecadu siisay gabadhan cusub ee inanta ah. Wa min asunati ida tazawaja arajulu albikra cala thayibi aqaama cindaha sabcan, inay waddadii nebiga iyo jidka Ilaahay sharciyeeyey ay arrintaasi tahay ayuu sheegay Anas bnu Malik radia allahu canhu, xadiidka Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Wain kaana hadday tahay gabadha cusubi thayiban, midaan bikri ahayn oo galmo markaa ku bikra jabtay, fa huwa ninkaa gabadhaasi guursaday mutalabisu bilkhiyaar, wuxuu ku dheehan yahay kala doorasho uu kala doorto bayna an yuqiima cindahaa, inuu gabadhaa la joogo sabcan toddoba isku xiga, wayaqdii uuna qalleeyo dumarkii kale. Hadduu iyada toddoba habeen la joogo waa u banaantahay, laakiin kuwii kalena toddobay xaq u yeelanayaan. Iyo wa an yuqiima cindaha, inuu agteeda joogo halaaan saddex isku xiga, walaa yaqdi, kuwa kalena aanu qallayn. Oo hadduu saddex la joogo saddexdaa xaq bay u leedahay, kuwa kalena loo qallayn maayo, shareecadaa u xukumtay. Oo waidaa tazawaja thayiba aqaama halaaan uma qasama, buuri Anas radi allahu canhu. Sunnahay ka mid tahay hadduu guursado gabadh carmala inuu saddex habeen la joogo, kadibna qaybintii hoyaatinka uu qaybinaya inuu bilaabo. Wayundabu lahu waxaa loo sunneeyaa an yukhayirahaa, gabadhaa cusub inuu door geliyo baynahumaa labada arrimood, u waxaad kala doorataa saddexaan kuwa kale loo qallaynahayn inaan kula joogo iyo inaan toddoba kula joogo kuwa kale aan u qallaynayo. Waana sida uu yeelay rasuulku calayhi isalaatu wasalaam markuu Umu Salame guursaday, oo in shi'tu sabactu laki wasabactu lisaa'iri nisaa'i buu ihi, toddobaan kula joogay haddaad doonto ood saa doorato, haddaan toddoba kula joogana waxay noqonaysaa kuwa kalena iyagana inaan toddoba la joogo. Muslim baa wariyey. Marka wuxuu yidhi fain aqaama sabcan, hadduu toddoba la joogo taa carmalkaa oo bialabihaa doonisteeda iyo ikhtiyaarkeeda uu kula jooga, qada sabca, toddobadoo dhanba uu qallaynaya. Oo aqaama sabcan, hadduu toddoba la joogo biduuniha ay biduuni alabiha, iyadoon iyadu dalbanoon dooran toddobada, iyaduu saddexdeedii raalli iskaga ahayd, qadaa arbacan, afar buu qallaynaya faqad oo keliya. Ile saddexda kale xaq bay u lahayd, afartanna in loogu daro iyadu ma dalbina, isaga ayaa ku daray. Marka afartii isagu uu ku daray ayuu qallaynaya, ilaa afartaa isagaa ku darsadee. Marka masaladan waa ishkaal bay leedahay sidaynu darsigii hore ku ishaaray. Ishkaalkaasi waxa weeye gabadhan carmalkaa ee ninku uu soo guursaday saddex habeen xaq bay u lahayd oo soo dhoweyna. Markay dooratay toddoba in looga dhigo sharci ahaana ku bannaan.
Wuxuu leeyahay toddobadaba dumarkii kale wuu qallaynaya, oo inay toddoba ka dhigataa xaqii iyadu ay marka hore lahayd oo saddex habeena ayuu meesha ka saaraya. Ila saddexdii lamay gaar noqon haddii toddobadii dumarka kalena uu siiyo iyagana uu qalleeyeen. Masaladaasina dee qawaaciddii shareecada lagu yaqaaniye qiyaaska jeligaa bay khilaafsantahay, oo qofku xaqiisii hadduu wax ku darsado in xaqiisu uu meesha ka baxayo, saasay dee masaladu u dhigmaysaa. Shareecaduna qofka xaqiisii hadduu wax ku darsado dee waxa uu ku darsado ee dheeraadka unbaa laga rabaa magdhowgiisa, laakiin dee xaqiisii meesha ka bixi maayo. Saas de ayaa qawaacidda shareecada ka mida. Marka waxay leeyihin laakiin dee meesha nas baa yaal oo qaacidadaas gabadha bikrigee lasoo guursaday xadiidka Anase ka hadlayaa wuu waafaqsan yihi. Ida tazawaja albikra cala athayibi aqaama cindaha sabcan, toddobadaana uma qalaynayo dumarkii kale. Laakiin xadiidka Umu Salama daahirkiisa ayaa khilaafsan qaacidadaas, oo hadday iyadu toddoba saddex xaq bay u leedahay, lakiin hadday toddoba doorato inay saddexdeediina ka raacayaan oo loo qalaynayo dumarkii kale haddii arrintaasi dalabkeeda ay ku timaado ayuu xadiidku sheegaya. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin dee muujib ulkhabar baanu qaadanay, xaqeedii inuu buray ay saddexda habeen ku lahayd, khabarka iyo xadiidka Umu Salame ee Muslim uu wariyey wakayruhu ayaa tusinaya. Dee khabarkuna sidiisa ayuu yahay qaacido oo lama radin karo xadiid nebi iyadoo laga duulayo qiyaas ama qaacida macruufa fi sharc, oo dee xadiidka nebigu inuu khasisay bay noqonaysaa nusuustii qaacidadaasi loo daliishanayay. Marka sidaas ayay yidhaahdeen. Waay walahu ninkii waxaa u bannaan, waa ninkii markaa arooska ahaa, alkhuruuju bixitaan baa u bannaan guriga uu ka baxo nahaaran maalinimo. Ninkii gabadh loo hooyey maalintii waa bixi karaa. Macnuu waxa weeyaan mar haddii uu yihi maalintii wuu bixi karaa, habeen ma bixi karo, habeenku waa inuu guriga joogo, waa waqtu raaxa wa musaakanati zawja. Maalintii muxuu u baxaya haddaba? Wuxuu u baxaya liqadaai alxaajaat, inuu danihiisa soo qabsado, iyo walxuquuq waliaadaai alxuquuq, iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay inuu waxa weeyaan soo guto ayuu u baxayaa maalintii, oo inuu dee cilmi soo barto ama inuu cilmi dadka usoo dhigo diineed ama adduunyo, qof xanuunsanaya inuu soo booqdo, tashyiicu janaaza, salaadii jamaacada inuu soo tukado, inuu soo shaqaysto ayuu u baxaya. Marka maalintii xaajaadkiisa iyo danihiisa iyo xuquuqda waajib iyo sunnaba leh uga hari maayo inuu aroos yahay ninkaasi. Habeenkii baa yimi, sida daahirka matnigu uu yahay ama mafhuumkiisu fi rawdana Nawawi uu ku sheegay, waa laa yakhruj, bixi maayo, oo wax sunnaa u bixi maayo, salaatu jamaaca u bixi maayo habeenkii. Waa mar hadduu gabalku dumo gurigu gelayaa wey, maqrib iyo cishaayo gurigu iskaga tukanaya. Qof xanuunsanaya soo booqashada, tashyiicu janaaza iyo waxaa ijaabatu dacawaad iyo waxaa u bixi maayo, iyo acmaasha kale ee khayrkaaba. Waayo de waa manduubaat, waa sunnayaal. Walmuqaamu cindaha waajibun, inuu iyada la joogaana waa waajib waaye. Laakiin Adraci sheekha la idhaahdo, Imaamu Nawawi raximah llahu tacala ka dambeeyey iyo Raaficiba, tacaqubaad badanna ku leh, masaa'il badanna ku khilaafa, iyo khayruhuba, waxay yidhaahdeen waa ariiqa shaadda in la idhaha ninkii gabadh loo soo hooyey dee arooska ahaa jamaaco u bixi maayo, iyo waxyaabaha shabaha. Waana ariiqatu bacd alciraaqiyiin. Nusuusta Shaafici iyo kalaam alqaadi walbagawi iyo hayruhumaana waxay keensanaysaa ana leyla kanahaar fi istixbaab alkhuruuj, waxyaabaha sunayaasha inuu u baxo ninkii arooska ahaa in habeenkiiyo maalintu ay isku mid ka yihiin. Tuxfaha Ibnu Xajar iyo Nihaayada Ramli labadana daahirkooda waxa weeye inay ictimaadeen ma qaalahu Aladraciyu, ila anahuma jacala zifaafa tarkan fi tarki ljamaca. Gabadh loo soo hooyey salaada jamaacada waa iska dayn karaa bay yidhahdeen, yanaa habeen iyo maalinba. Khatiibku isagu waa saaxib lmuqni, habeenkii ma baxaya buu i waxyaabaha sunnaha u bixi maayo, isagu sheekheynku raacay waa Raafici iyo Nawawi. Waaya wax nasahoo dee markaa masalada saa u kala qaadayana lama hayo odhanaya habeen oo dhan ma bixi karo oo shay sunaa xataa uma bixi karo. Rasuulkuna alayh salatu salaam dee salaatuljamaca inuu ka hadhi jiray marka uu aroos yahay saxaabadu ridwan ullahi caleyh may sheegin, kadalika saxaaba. Soomaaliduna halkan waa laga yaabaa inay ka dhimbiil qaateen, laakiin iyagu waabay kusii talax tagaanba. Oo shalay bay ahayd maruu nooga sheekeynayay nin oday, wuxuu yihi iyadoo Ramadaana baanu hebel baa aroostay oo arooskiisii aanu tagnay buuri. Marka ninku markaa wadaad buu ahaa loo soo kaxaystay inuu mawliidkii reerka u akriyo. Dabeetana wuxuu yidhi soomkiiba waa la iska daayo, waxaa la yidhi ninkan caruuskaabaa ayaa ergey noo noqonaya, isaga soomkii waa laga daayay mar hadduu aroos yahay, inaguna dee leynkiisaasaynu qabsanaynaayo inagana soom laynaguma lao, dadkiiba soomkii waa iska daayay buuri. Anigu waan ka diiday buu yihi oo waan soomay. Marka masaa-isha dee noocan ee kutubta ku qoran marka wadaadadu dadka u sheegaan faham badanna dadku aanay masaa-ishan u lahayn, waxaa laga yaabaa inay faham xumo keento iyo in waajibaadkii xuquuqda qaarkood la dayaco. Iyago waxyaaba mustaxab oo sunnaa bay ka hadlayaan. Salaat ljamaca waa manduub agtooda, shay sunnaa, yani dee waa fardu kifaaya, laakiin haddii in ku filan oo dee shicaarku ku muuqanaya ay tagaan, dee intii kale fii xaqihim sunnu iska noqonaya, tegistooda sunna iska noqonaysa, ilay dembiga wuxuu kaga dhacay intaa kale tegisteeda, wahaakada. Waman malaka qofka mulkiye yeesha imaan addoomo laba iyo ka badan lam yalzamhu waajib kuma an yaqsima lahuna, inuu iyagana u qaybiyo. Waayo addoomaha waxaa loo yeeshaa qasdiga asalkee loo yeeshaa waa in lagu intifaaco, ee maaha in lagu istimtaaco lagu raaxaysto. Walihada ilah wuxu uhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum dalika adnaa anlaa tacuuluu. Waayahay, wuxuu yihi wayundabu waxaa la maca dalika, iyadoo xukumku sidaa yahay, yundabu waxaa la suneeya an laa yucailahuna, inaanu ka madhnaysiin min alwaط'i galmo, waan yusawi inuu simo beynahuna addoomaha fiihi galmada inuu ku simo, waa haddii ay suurtowdo, si uu dee iyaguna dhowrsooni ay u helaan. Haddaanu isagu arrintaa awoodahaynoo dee addoomuhu ay ku badan yihiinba ay ka tanbataanna, waxaa sunnaa bay leeyihin de inuu rag kale u guuriyo addoomihiisa. Waidaa ra'aa buu ihi, markaa wax daliilo dee waajibinaya addoomaha inuu hoyaatin u qaybiyo ayaan jirin. Waidaa ra'aa hadduu ku ogaado min almar'ati gabadha xaggeeda uu ka ogaado amaaraati nushuus, bacda amaaraati nushuus hadduu ku arko calaamadihii amar diidada. Nushuusku waa atacaali watarafuc, ninkan iska sarraysiinayso aan hadalkiisa waxba ka soo qaadahayn hadduu ku arko, waa calaamadiibuu ku arkay. Amaaraat ficliya iyo kuwo qowliyana waa jiraan. Kuwa qowliga waxaa ka mid ah inay hadalka ku adkayso, hadal dabacsan bay kula hadli jirtayoo hadal adag oo qallafsan bay kula hadashay. Waxaa la mida oo dee ficil isaguna ah in ay wejiga indhahay u giirtay oo wejigay u ururisay. Marka horena gabadh weji furan oo farxad badan oo dhoola caddayn badan oo dee qosol badan bay ahayd, ama albaabkii bay qab kaga siisay markaa ay ka sii baxaysay.
Ama markuu gurigii tegay bay albaabkiiba ka furi weydaba, way u aamustay uun. Waxaasoo dhami waa amaaraat nushuuz, inay wax soo wadataabay calaamad u yihiin. Muxuu yeelayaa? Wacadahaa, wuu waaninayaa. Waa sunna inuu waaniya, oo Ilaahay baa yihi wallaatii takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna. Nushuuska weli may bilaabin, laakiin inay soo wataan baa muuqato, waa looga baqaya. Xaqayga Ilaahay kaga baq, waajib buu kugu yahy, waa macsiyo waxaanaad samaynaysaa. Axaadiidii nebiga alayh salatu salaam ayuu xusuusinaya gabadha habeen barida iyadoo ninkeedu raalli ka yahay jannaday gashaa, Tirmidi baa wariyey. Gabadha gogosha ninka diida cudurdaarlaan lacanat almalaaika xataa tusbix, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Bilkalaami, hadal ayuu ku waaninaya, ay bilaa hajrin, oo ka aamusi maayo kana tegi maayo. Wuxuu u sheegaya waxyaabaha nushuuska ka dhalanaya, in xuquuqda qaar ku waayeyso, sida hoyaatinkii iyo masruufkii iyo waxyaabaha noocaasa. Wain saraxat, hadday caddaysato binushuuzi oo taxaqaqa nushuuzuha, hajaraha, waa kaga tegayaa fi lfiraashi, gogosha, duuna alkalaam, hadalka se kaga tegi maayo. Wuu waaninaya, hadalkii kalena uu kula hadlaya, xidana uu kala hadlaya, oo inuu hadalka ka goosto hadal oo dhan saddex ka badan dee iyadu ma banaanaba xaqiisa awgii. Laakiin hadday arrintaasi diin ka tahay oo arrintaa dee inay Ilaahay ku caasiday awgeed oo hadalka uga goosanayo, waxa weeyaan taasi saddex waa ka badan karta. Wa darabahaa, waanu garaacayaa, yaani darbi khafiifa. Wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna darban, garaacu hayra mubarixin, aan aada u darayn ayuu garaacayaa. Isagaa inoo fasiri doona. Ay laa yaksiru, aan jebinayn cadman laf, walaa yajraxu, aan dhaawacayn laxman hilib oon dilaacinayn, walaa yanharu daman, dhiigna aan ka qubahayn. Marka musanifku raximah llahu tacala, sidaad arkayso, saddexda arrimood ee lagu sheegay aayadda faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna, waxa uu ka dhigay, wuxuu ka dhigay mid ninku uu mukhayirku iyo saddexduba yanaa inuu israaciya ay u banaantay, ninka saddexdaba inuu israaciya inay u banaantay markay nushuuska caddaysato. Waana saddex qowl oo madhabka ku jira oo odhanaya muratab maahee, saddexdaba wuu isu raacin karaa, inuu hadalka ka goosto iyo gogasha kaga tago, inuu garaaco, waa israacin karaa. Garaaca isaga dee weliba shardi bay udhigayaanoo waa inuu u arkay ula muuqatay, ile kolle waa isdabacad yaqaanaane, inuu wax ka tarayo. Garaac ciqaab looga jeedana maaha, mid edbin looga jeeda wey, wax laf jabiya ama jir dilaaciya ama dhiig daadiya midnaba maha, sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi. Waay qowlka kalena wuxuu leeyahay maye, saddexda isma raacin karo, yatakhayaru baynaha walaa yajmac, uu kala dooranaya ma kulminayo. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay yaciduhaa, marka koowaad uu waaninaya, waa muratab saddex. Haddaanay waantoobin hajaraha, markaasuu gogosha uga tegaya. Haddii aanay taa ku waantoobinna darabaha, oo waa muratab. Waana qowlka jadiidka alimaam Shaafici raximah llahu tacala. Tartiibkuna aayadda yaanu ku caddaan, lakiin waa mudaman fiiha, macnaheedaa sidaasa saasay leeyihin. Wuxuu yidhi sawaaun waxa isku mid ah fi jawaasi darbi nashazat, inay amar diiddo samaysay maratan hal mar, aw takarama inuu soo noqnoqday annushuuzu minhaa, iyada xaggeeda unu ka soo noqnoqday. Walatii takhaafuuna nushuuzahuna, markii koobaad looma qaban leannu lam yataxaqaq markii looga baqay, Laakiin dee mar labaadkiiba howlahan inay ku bilaabmayaan markaa taa laga faaidaysanaya. Waqiila waxay laa yadribuhaa garaaci maayo ilaa idaa takarara nushuusuha, nushuuskeedu inuu soo noqnoqdo mooyaane. Waayo mar haddaana arrintu ka soo noqnoqon dee lam tata'akad alkhai'a, khaladkii mid muakad oo si la hubo u sugnaaday weli maaha, saasay leeyihin. Lakin waa mid daahirka aayadda iyo axaadiida la macnaaba khilaafsan weeye arrinta noocani. Marka maxaa nushuus noqonaya? Waxaa nushuus noqonayaa waa xaq dee waajiba oo ninka uu lahaa inay gabadhu diido, oo tusaale ahaan isagoon u ogolayn oo diidana iska baxdo, ama furaashkii oo ugu yeedhay inay diiddo iyadoo markaa cudurdaar sharciya aan haysan, sida xaydkii oo kale iyo nifaaskii, ama mid xisiya dee sayna xanuunsanayso oo kale. Laakiin waxaan markaa marka horeba xaq waajiba aan ahayn hadday diiddo nushuus maaha, ciqaabyadan la sheegay gabadhu ay ku mutaysanayso. Waxyaabahana waxaa ka mid ah cinda Shaaficiya alkhidma, dharka u maydhay raashinka u karasiya waajib maaha bay leeyihin. Haddii markaa diiddo tira oradoo karso dharkaaga maydho xaaji kaa wadayso, naashize looma ictibaarinaya bay leeyihin iyagu. Waaye nushuuska markaa dee waxaa ka dhalanaya intaa markuu sameeyo haddii weli hagaagi weydo muxuu yeelaya? Rafaca amraha ila alqaadi, maxkamadduu ka ashkateynaya odhanaya gabadhani xuquuqdii waajibaadkii waa ka soo bixi laaday, bal xaqaygii dee ha layga siiyo. Maxkamaddu waa ashkatoonaya. Maxkamadduna waa inay u saarto guddi labada dhinaca oo arrinta noocaasiya gala. Inay arrintaasi hagaagtana waxaa shardi ah inay mukhlisiin yihiin. In araaduu islaaxa yuwafiq illaahu baynahuma. Ayib, haddii guddidaasi ay waxba ka keeni weydo dee markaa iyay isku aakhiro seegin adduunyadana isku dhibaato mudane, waa inuu xaakimku dee markaa kala kaxeeyo ayay noqonaysaa. Gabadha lafteedu waa dhici kartaa dee ninku in xuquuqdii iyo waajibaadkii ay ku lahayd inuu ka soo bixi waayo. Marka maxay yeelaysaa hadduu masruuf sii waayo, haddii hoyaatinkai xaqa u lahayd ay ka weydo, iyadu xaakimkii waa ashkatoonaysa, gogol ay kaga tegeysa iyo inay iskaba tagta iyo sida dumarku inta badan ay sameeyaan, dee wax saxa maaha. Laakiin xaakimka waa u tegi kartaa bigayri idnihi, ila waaba kii ay ka ashkatoonayso haddii la dhahdaa ka fasax qaadato, fasixiba maayo ma bixi kartid, maalad soo ashkateynaysaa ma bixi kartid buu odhanaya. Marka bigayri idnihi xaakimka waa u tegi kartaa. Marka xaakimkaasay dee xaqeedii u sheeganaysaa, xaakimkuna wuxuu ku ilzaaminayaa oo ninka uu ku khasbayaa gabadha xaqeedii inuu u gudo. Hadduu gabadha caayo tusaale ahaan oo akhlaaq xun oo ragga qaarkood ay ku sifoobaan, ama uu gacan saarayaba, xaakimka agtiisana ay sugnaato, xaakimku dee waa inuu ciqaabo, xadhig ku ciqaabo, ama wuxuu dee u arka ninkaa inuu dhaqan xumada uu ka celinayo. Waay qaala musanif raximah llah baabu nafaqaat. Baabkan wuxuu ka hadlayaa masruufyada iyo mariinada waajibka ah. Tawaabic waxyaabo u ahna musanifku waa sheegi doonaa nafaqaadka waxyaaba tawaabicu ah. Wuxuu u jamciyey dee jinsiye kala duwan bay leedahay: nafaqatu zawja, nafaqatu lusuul, nafaqatu lfuruuc, nafaqatu waxa weeyaan almamaaliik, anwaacna way leedahay, oo nafaqatu almuusir iyo nafaqatu almutawasit iyo nafaqatu almucsir. Marka biictibaari ajnaasiha wa anwaaciha ayuu musanifku raximah llahu tacaala uu jamciyey. Yajibu waxa waajib ku ah buuhi cala zawji ninka nafaqatu zawjatihi, xaaskiisii masruufkeeda waajib ku ah. Wa yu'addiiha ilayha, nafaqadaa wuu u gudaya, wuu siinaya yowma biyowmin, ay nafaqata yowmin buu siinayaa, maalin masruufkii, matluwin biyowmin milihi, kaasoo uu ku xigo maalin lamidi, oo maalinkan la joogaa buu siinayaa, haddana maalinka kale marka la gaadho ayuu siinaya. Oo inuu qadimaa waajib kuma ah, oo laba maalmood ama ka badan masruufka waxa weeyaan uu siiyo. Oo ninka masruufka xaaskiisu wuxuu ku waajibayaa maalinka marka waagiisu uu beriyo, maalin kasta marka waagiisu uu beriyo.
Maalinkaa masruufkiisunbaana ku waajibaya, wixii ka dambeeya maya. Maalinkana 24 saacadood baa dee looga jeedaa, ila waxaa tamkiinku inay nafteeda makansiiso wuxuu ka bilaabmi karaa maalin dhexdii ama dee habeen dhexdii buu ka bilaabmi karaa. Waaya, gabadha markaa masruufkeedu ninka uu ku waajibayaa waa almumakira lahu min nafsiha, waa ta nafteeda ninka makansiisay, oo gabadhii inuu mehersado uun yani masruufkeedu ugu waajibi maayo. Laakiin marka ay tidhaahdo anigu diyaar baan ahay ilo wareeg, markaas ayaa waajib ay ku noqonaysaa in masruuf. Haddii habsanku xaggiisa uu ka yimaado, iyadu masruufkeedii way leedahiyo mariinkeedii. Haddii xaggeeda uu ka yimaado, iyadu ay hayr mumakina tahay, ay leedahay jaamacad baan dhamaynaya iyo ama waan yaro diyaargaroobaya iyo fijaanaa la samaynaya iyo oo ninkii oo diyaara, habsanku xaggeeda ama xagga dadkeeda uu ka yimi, masruuf kuma laha. Masruuf kuma laha macnaheed waxa weeyaan xaq ninkii waajib ku ah oo haddii uu samayn waayo uu ku dambaabaya maaha, laakiin ma aha macnaheedu xaaraan bay ka tahay inuu wax siiyo oo taa hala boodin oo odhan wallahi inaan shilin siinayn ilaa ay soo wareegeyso. Xaaraan bay kaa tahay laguma odhanay, waajib baana kugu haynun baa layidhi. Oo haddaad siiso dee almucaashara bilmacruuf, dhaqankii wanaagsanaa bay ka mid tahay weeye. Weliba waxay yidhahdaan tamkiinku waa inuu yahay tamkiin taama, waa masalo inoo soo socotee, si dhammaystiran ninkaa waa inay nafteeda u makansiiso, oo hadday gogashii tusaale ahaan u diiddo, waa nushuuskii oo dee masruuf waajib kuma aha ninkii. Wakadalika waxaan gogasha aan ahayn oo muqadimaad iyo hordhaca inuu taabtaba u diiday, waryaa fari ma saari kartid bay tiri, ama inuu dhunkadaabay u diiday, ima dhunkan kartid bay tiri, dee anna masruuf iguma lihid buu odhan karaa. Ya waana dhici kartaa dee arrintaasi inay dhibaatada xalliso. Waay, wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala, haddaba ninka masruuf intee leeg baa ku waajibaya, intee in leeg ayaa xaaskiisa inuu siiyaa ay waajib ku tahay? Masaladaas waa masale ay culimadu isku khilaafeen, laba dariiqana ay kala mareen. Ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin nafaqatu zawja waa muxadada, waa muqadara, qadar go-an bay leedahay oo bimacnaa aan laga yarayn karin. Ninku hadduu dee isagu ka badiyo wixii dheeraadii, dee waa macruuf iyo ixsaan, qadar aan laga yarayn karin in laga badiyaana aanay waajib ahayn ay nafaqadu leedahay bay leeyihin. Culimada saa ku tagtay waa culimada shaaficiyada, oo waxa ay leeyihiin ninka xaalkiisa ayaa lagu jaangoynayaa masruufka gabadhu ay xaqa u leedahay. Raggana dee xaalkooda dhaqaale iyo hayntoodu isku mid maaha. Ilaahay baana subxana wa tacaala ishaaray masruufka ragga ku waajibay in aanu wada sinayn, qul liyunfiq duu sacati min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima ataahu Allah. Marka ninkii xoole haystay iyo ninkii faqiirka ah hayntiisu ay yarayd, yacnaa waxaa inay reerka siiyaanay ku masruufaan inuu isla ekaada inaanay waajib ahayn ayaa aayaddaasi tilmaantay. Haddaba waxay yidhaahdeen ninku hadduu muusir yahay oo nin dee maal haysta yahay, waanu inoo iman doonaa fasiriduu siiye, waxaa waajib ku ah laba mud oo raashina oo quudka beledka ay degan yihiin laga cuno ah sida khaalibka ah, iyo de wixii raacayey oo raashinkaa diyaarintiisa ah, in raashinkaasi la shiido, lasoo ridqo, in haddii khubus iyo ama laxooya laga sameynayo la dubo. Gabadhu ninkay xaq ugu leedahay bay leeyihin, ama isagu hawshaa ha qabto oo ha qaato waxa weeyaan midxinka oo ha u ridqo, ama warshadba dee ama mishiiba ha ugu ridqo, ama dee cid kale ha u diro ugu tabarucaysa, ama kharash uu ku bixinayo, hawl isaga lagu leeyahy. Iidaamka saasoo kale waa lagu leeyahy. Waxaa kaloo lagu leeyahay mariinkii oo isagana wuu inoo soo socdaa, mariin intee leeg baa lagu leeyahay. Hadduu yahay mutawasitna, mid u dhaxeeya mucsirka caydha ah iyo muusirkana mud iyo nus.
Hadduu mucsir yahayna hal mud baa lagu leeyahy. Halkay ka keeneen taxdiidka noocana? Taxdiidka noocana qiyaas bay ku keeneen Shaaficiyu, waxay uga qiyaas qaateen kafaarada, oo kafaaro iyo nafaqatu zawja maxaa jamciyey? Cilada jamcisa waa maxay in isku xukum laga dhigo xagga taqdiirka keentay? Waxay leeyihin lianna kula minhumaa maalun yajibu bisharc, labadooduba waa xoolo shareecadu waajibisay, wayastaqiru fi dhimma, oo qofkuna haddaanu bixin deyn ahaan loogu yeelanayo oo dumadiisay saarnaanaysa ilaa uu ka bixinayo. Kafaarada u badan ee waajibtay ee miskiin shareeca u waajibisayna waa muddaan bay yidhahdeen, waa kafaarat aladaa fi lxaj, hadduu cidiyaa iska jaro ama timaa iska xiiro iyo wixii lamida. Kafaarada u yar ee shareecada dhexdeeda waajibtayna waa hal mud in miskiinkii la siiyo, kafaarat lyamiin iyo kafaarat dhihaar iyo kafaarat ljimac fi nahaari Ramadaan iyo kuwaasi weeye. Marka muusirkii kafaaradii u badnayd ee waajibtay oo muddaaniba ayaa lagu yeelanayaa inuu xaaskiisa masruuf ahaan u siiyo. Mucsirkiina kafaarada u yar wax la qadaroo ah mud. Mutawasidkiina xaggee la haleeshin? Kafaaro mud iyo bari ma jirtee, dee labadaa loo dhaxaysiin doonaa, ile muusirna maaha mucsirna maaha, labada midna lama haleeshin karee, waa in waxa weeyaan labada dhexdooda la dhigo. Markaa mud iyo badh ayaa isagana ku waajibaya. Waxaa la yidhi waaye Shaaficiyoy, maxaad kafaarada gabadha ugu qadari weydeen, maxaad uga dhigi weydeen muqadara bilkifaaya, sida qaraabadaba dee masruufkooda waalidka iyo awlaadda iyo wax qadaran maaha, wixii ku filan un qofka wixii dherginaya ku filan ayuunbaa waajiba. Ta gabadhana maxaad saa uga dhigi weydeen baa lagu yihi. Waxa dee ta gabadhu way ka duwan tahay oo horta iyadoo aan baabi tamliik oo waxaan iyo waa la mulkisiinayaa masruufka, siday doontay ka yeeli karta. Doonta waxay odhanaysaa waxba cuni maaye, waan raashinkaad siisay waan iibinaya oo dahab baan siisanaya ama hagbad baan ku gelaya baa odhan karta. Waay waa ta labaade, maadaama min baabi tamliik ay tahay, ninku haddaanu siin deyn ahaan bay ugu yeelanaysaa. Oo ninka 30 sannadood xaaskiisa aan masruuf siin jirin, masruufkii maalqabeenka iyo kii caydha iyo kii labada udhexeeyey midnaba aan siin jirin, inta maxkamada tagtay kusoo dallici karta 30 sannadood masruufkood. Nin baaba maalin dhaweed waxa weeyaan su-aashaana soo weydiiyey, waa dadka Yurub jooga ka mida. Marka xaaska laba wadan baanu kala joognay buuri. Marka dee iyaguna halkoodaasi meelaha caydhi wax ka qaadan jireen, isaguna dee maruu caydh qaatiyo maruu shaqaystaba waxba maan siin jirin buuri. Imikunbay tidhi igu soo dallacday buuri, sanadadii oo dhan biilkoodii bay igu soo dallacday sheekh ka war. Waaya mar haddaanay naashize ahayn oo dee nushuus aanu biilkeedii ridin, xaq bay u leedahay dee. Oo waxaa loo yaqaan nafaqadu tahbutu fi dhima kama tahbutu alkafaaratu fi dhima. Waay ta kale haddii ay xanuunsanaysa iyo hadday dheragsan tahay mar walba way leedahay, laakiin waalidkii iyo awlaaddii iyo hadday xanuunsanaya waxba aanay cunahayn waad iska haysan kartaa masruufkii aad siin jirtay. Hadday dheragsan waxaad odhan kartaa hilib baad ka dheragteen xalay oo maanta waxba cuni kari maysaane iska daay. Dadka aan shareecada aqoon u lahayn masaaisha noocaasa marka laga hadlayo dhoqorjaani bay u fahmayaan, iyo maxay odhan jireen Soomaalidu qorqode, qorqodani bay u fahmayaan. Sida masalada habeenkii dhaweed aynu ka hadalnay ku saabsanayd, ninku hadduu gabadha xoolo u siiyo guur awgii oo guurka uu suurtogeli waa sabab doonaya uu suurtogeli waaye, wixii dee uu siiyey ii soo celiyey wuu odhan karaa, macnaa way u bannaantay, waanu dayn karaa, dee wuu iska dayn karaa, waanu iska dhaafi karaa. Laakiin masaaishu waa masaa'il xuquuqi ay ku tacalluqayso oo haddii la dayaco dembi uu ka dhalanayo oo dadku ay isku khilaafi karaan. So in wax lagu axkaam lagu kala saaraa inay jirto soo ma ila wax la isku khilaafi karee. Marka aduu halkan un ha ka eegin inaad tiraa un iyo masaaisha noocaana maxaa ninku xaaskiisa wuxuu doona ha siiya maxaa laga fadhayaa ha odhan. Hadday iskhilaafaan ka warran saad u kala saaraysa oo ay tidhaahdo xaqii aan ku lahaa ee masruufka ima siiyo, isna uu idhahdo waa imaanka laga qaadi waan siiya, maxaa lagu kala saaraya? Markaa Shaaficiya halkaasay masalada iyagu mariyeen. Madaahibta kale badankoodu waxay leeyihiin Nafaqatu zawja maaha muxadada muqadara maaha, waa nafaqada qaraabada kale ayuun bay la mid tahay oo waa bilkifaaya, muctabara bilkifaaya. Wixii ku filanun gabadhaasi waa inuu siiyo, wixii ku filanna dee curfigaa loola noqonaya. Waxyaabaha dee ay deliishadeenna waxaa ka mida aayadda qur'aanka ahi may xadidin nafaqada, liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira caleyhi risquhu falyunfiq mima ataahu llah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam nafaqada muu xadidin, isagoo waxyaabo kaloo nafaqadu ay ka muhiimsan tahay xadiday oo qadarkooda sheegay. Waxyaabahaas waxaa ka mida sida ninkii laga iibiyey neef la gaaxiyey, neefkana dee dhaqmaad iyo caana inuu ka maalo u iibsanayey. Markay caddaato neefkani neef lagu khaldoo la gaaxiyaa waa celinaya sooma, waxaa la raacinaya rasuulku uu xadiday si aan laysuguba khilaafinba, xataa caanaha iyo wax la qiimayo waxaa mu odhan saac min tamrin, raddaha waradda macaha saacan min tamrin. Marka hadday qadar go-an leedahay nafaqada iyo masruufka ruuxa dumarka iyo xaasku, rasuulku calayh isalaatu wasalaam yani waa sheegi lahaa. Waa ta kale ee qiyaaskan looga qiyaas qaadanayo waxaa loo yaqaano kafaarada sax maaha bay leeyihin, oo kafaaradu dee cid walba way ku waajibta, isku in baa cid walba ku waajibta sooma, miyaa loo kala yaryaraynaya? Kafaarat lmuusirna waa intaa, kafaarat lmucsirna waa intaa, kafaarat lmutawasitna waa intaa. Marka waa kala duwan yihin oo laysagama qiyaas qaadan karo, saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo waxa weeyaan dee taa xoojinaya Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi wacala lmawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Kii ilmaha loo dhalay waxaa xaq loogu leeyahay dee masruufkii iyo mariinkii oo curfiga loo celinayo. Nebiguna wuxu uhi walahuna calaykum risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf. Dumarka waxaad xaq ugu leedihin gurigiina inaanay soo gelin cidaydaan ogolayn, iyaguna waxay ragow xaq idinku leeyihiin masruuf iyo mariin bilmacruuf, yani muctabar bilmacruuf, muqadar bilmacruuf, sida curfigu yahay. Marka iijaab aqal min alkifaaya min alrisq waa tarku lilmacruuf, wixii qofka ku filaa wax ka yar in la siiya dee macruufkii oo laga tegey wey. In ka badan in la waajibiyaana waa macruufkii oo laga tegey. Walihaada waxay leeyihiin waxba taxdiid lagu samayn maayo. Mas'aladu waa haddii laysqabto, lakiin haddii raali layskaga yahay wixii lasoo helo ha yaraada ma badnaada in la wada cuno, de wax dhibaataa ma laha iyadu. Waana sida dee imika xaalka reeriheenu u badan yahay, oo nin dee u miisayo odhanayo laba mud baad igu leedahay ama mud iyo bar ama mud baad igu leedahay, waa kaayo biriq caanaa iyo malqacad saliida, dee imika ma jira soo maha, wixii la helunbaa dee la wada cunaa. Waana siduu xaalku ahaa waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Gurigaa nebiga dee wixii la hela soo gala xalaala ayuunbaa lagu wada cuni jiray, wax dhibaataa mala markaa taa iyadu. Tani waxay imanaysaa haddii la isqabto, maxaa ninkii la odhanayaa gabadha si intee in lag baa la odhanayaa si, markaasaa dee masaladan loo baahanaya. Waay masaladana culimada shaaficiyada qaarkood waxay sheegeen nafaqada gabadhu inay tahay ka nafaqati alqariibun, oo xad iyo qadar aanay lahayn, inuu yahay qowl fi lmadhab. Aljuwayni baa culimada, Abu Maxamed Aljuwayni ayaa culimada sheegtay kamida, arawda ayuu kusoo naqliyey alimaam Nawawi raximah llahu tacala. Waay culimada qaarkood sida Ibnu Kajin, Ibnu Khayraan wuxuu ka sheegay culimo kale ana almuctabara curfu nnaas fi lbaled, waxa curfiga dadku yahay ninkaasoo kale gabadhaasoo kale siiyo inay xaq ugu leedahay, oo nusuustu ay masalada curfiga u celisay. Culimo markaa fara badan oo dee shaaficiye oo sidaa ku tegay oo dee rajaxay waa jiraan, oo gaar ahaan culimada waxa weeyaan muxadisiinta ah, cilmiga xadiidka waxa weeyaan loo tiiriyo, sida Ibn Mundir oo kale. Iyo wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: Wayalzamu waxa waajib ku ah maca dalika raashinkaa qadarana la sheegay macii ujratu taxni, shiidista kharashkeeda, walcajni kadalika cajiimista, iyo walkhabzi dubista, waxaasoo dhan ama isagoo ha qabta ama cid ha u kireeye, isagaa hawshaa laga rabaa. Waayo lanno in iyadii intuu raashin qalalan u keeno arbikhe ama hadhuudh ama qamadi udhaahdo adigu shiido ridqo, adigu dubo, laysa min almucaasharati bilmacruuf bay leeyihin. Macruufki la dumar kula dhaqmo maaha. Wayalzamu waxaa kaloo waajib ku ah macahu arrinkaa maciisa aludum, iidaamadii, waa jamcu iidaamin calaa xasabi caadati albalad, laakiin iidaamku isagu muqadar maaha. Shaaficiyadu raashinkiina waxay ka dhigayaan muqadar, waxyaabihii kale tawaabicda ahaa muqadar kama dhigayaan, waxay leeyihin caadada loola noqonaya sida caadada beledku ay tahay, waxa isagoo kale markaa uu iyadoo kale iidaam u siiyo. Haddii iyadu ay tahay gabadh caadaystay inay hilib cunto, waa hilib. Wa min alaxmi hiliba waduhni oo subaga. Markaa duhnida waxaa ka fiicnayd in waxa weeyaan duhniga wixii lagu dhaashaday iyo waxaana waa la dhahdaa, inkastoo culimo badanoo dee ugu horreysay ay isticmaaleen oo wazayti ah aw isamni inuu saa idhaahdo ayaa fiicnayd, ama aliidaam inuu idhaahdo oo iidaama. Waa hadduu raashinku yahay raashin aan bilaa iidaam aan la liqi karin iyo wagayru dalik, waxaan ahayn. Hadduu raashinku yahay mid bilaa iidaam la iska liqi karo, dee waaba caana cabba reerku, caanuhuma iidaam bay u baahan yihin, iyagaa laftoodaaba dee iidaama, waxba laguma laha. Maxay u deliishanayaan iidaamku inuu waajib yahay? Wacaashiruuna bilmacruuf bay u deliishanayaan. Inoo xusuusnaada masaa'il ka muhiimsan baa jirta oo shaaficiyadu aanay ninka ku waajibin, oo ay ahayd in aayaddaa ay iidaamka u deliishanayaan min baabi alawla ay u deliishadaan, sida masalada daweynta oo kale iyo masaladii aynu soo marray ee wadciga ku saabsanayd. Gabadhii inaad iidaam siisaa waajib bay kugu tahay, galmana xaq kuguma leh 50 sannadoodba qabo. Iidaamka waxaa u daliila wacaashiruuna bilmacruuf, galmadana wacaashiruuna bilmacruuf daliiluma aha. Waa masale adag taas. Fain taraadayaa buuhi, hadday raalli iskaga noqdaan iyagoo rashiidaani ah labaduba, caaqilaani baaligaani raashidaan, calaa akhdi alciwad, bedel inay ka qaadato can daalika arrinkaas, yanaa quudka ay xaqa ugu leedahay iyo iidaamkaa inay bedel ka qaadato, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay haddaanay riba waxa weeyaan aanay ku jirin, wax riba gelaysa aanu ahayn. Waxay odhan kartaa waar lacag igu bedel raashinkaadi sii lahayd, ama dhar igu bedel bay odhan kartaa, hadday raalli iskaga noqdaan. Ilaa mucaawadada iyo wax kala bedelashadu taraadi bay u baahan tahay. Wayajibu laha waxaa kaloo waajib u ah gabadha oo xaq ay u yeelanaysaa maa taxtaaju ileyh waxay u baahantaho min adduhni dhaasha liras, madaxa waxay ku subugtay iyo dee jidhkaba hadday caadadu saa tahay, iyo wasidri qasil ah, waa waxyaa isku nadiifinaysa unbaa loo jeeda, hadda halkaa saabuuniyo shaambuyada iyo ayaa gelaya. Walmishti garhfeedhiya wixii timaha ay ku feedhaysa, wakadalika aalaat alakli washurb, weelka iyo dee wixii ma odhan karo iska bacdaa dee iskaga rido ma odhan karo, inuu bileyd iyo wuxu soo iibiye wax ku karsatay waxaasoo dhan xaq bay u leedahay. Wa thamani maai likhtisaali, biyaha ay ku maydhanayso yaa lagu leeyahay, ilaa halkay fuqahadu socdeen soo ma arkaysid, ila waa wax la isku qabsan karo dadkana dee shareecadu waxba kamay tegin, waxay si cad u sheegtay iyo waxay si dadban u sheegtayba axkaamta way dhamaystirtay. Marka biyaha ay ku maydhanaysa yaa lagu leeyahay, waa la kala qaadaya. Haddii meydhashada uu isagu u sababay oo isagu u soo jiiday, isagaa lagu leeyahay. Oo tusaale ahaan dee isagaa jimaacay, meydhashaa ku waajibtay soo maha, biyihii iib bay noqdeen ama in la doonaabay noqonaysa, waa inu isagu keeno, ila isagaa sababu wujuubi lgusli keene. Waxaa la mid a nifaaskii oo markay dhashay ee dhiigga uu ka go'ay meydhashaa waajib ku ah, meydhashadaana dee isagaa u sababay, haddii halkeedaa iska joogi lahayd dee waxna may dhasheen, meydhashana kumay waajibtay. Waay wa thamanu maai liqtisaali Dabeyl baa inoo soo gashay. Wa thamanu maayil ikhtisaali buu yihi, biyaha maydhashada lacagtoodu in kaana hadduu yahay sababuhu maydhashada sababteedu jimaacan aw nifaasan aw wilaadatan oo minhu xaggiisa ka ahaatay, yana waa wuu u waajibaya, wayajibu laha waxaa u waajibaya thamanu maai likhtisaali in kaana sababuhu jimaacan aw nifaasan aw wilaadatan. Fain kaana hadduu yahay sababuhu sababta maydhashada waajibisa xaydan, ay inqiaaca xaydan, xayd goysti, aw gayra dalika ama waxaan ka ahayn sida ixtilaam iyo ka ixtilaamin ama waci aan isaga aanu u galmoon cid kale u galmootay, ama wilaada min gayrihi cid kale u dhashay, ama dee way najaasa iska maydhaysaa ama way isnadiifinaysa ama way isqaboojinaysaa, lam yalzamhu biyaha lacagtoodu isaga waajib kuma aha, waayo dee maydhashadaasi inay waajibto isagu muu sababin oo arrin isaga ka timi maaha. Wuxu uhi wayalzamu waxaa waajib ku ah thamanu aiibi, iibkiiyo uduga, walaa yalzamuha waajib kuma aha thamanu iibi, uduga lacagtiisu waajib kuma aha, iyo waxyaabaha kale dee indhakuul iyo xinno iyo xuli iyo dahab iyo fida iyo waxyaaba dee ay xidhato, waxyaabahaasi dee kamaalulistimtaaca ayay qeyb ka noqdaan, laakiin dee asaluma aha. Kamaalulistimtaacana dee waa xaquhu weeye, marka waa ka tanaasuli karaa, shiidkaagaasaan kugu ogolay, shiidkaaga iska soo xidho kaale buu odhan karaa. Waay ilaa wixii dee raayxada qarmuu suulinaya mooyaane. Walaa yalzamu waajib kumaaha ujratu abiibi, dhakhtarka mushqaayadiisu waajib kuma aha, iyo ka toobaya iyo walaa shiraau ladwiyati, iyo inuu dawo gabadha u iibiyaa toona waajib kuma aha hadday xanuunsato. Marka gabadhii waxay leeyihin shaaficiyadu hadday xanuunsato ninkii inuu daweeyaa waajib kuma aha bay leeyihin, waayo dee daaweyntu waa mid nafteeda lagu xifdinayo, dee nafteeda lagu ilaalinayo, si aanay u dhiman baa dee loo daaweynaya soo maha. Xifdu laslina laysa waajiban calaa mustaxiqi lmanfaca, ninkani gabadha dee nafteeda ma lehe manfacadeedu leeyahay bay leeyihin. Shaygaad manfacadiisa leedahayna dee inaad manfacadiisa ilaashataad ayuunbaa aada xaq u leedahay, laakiin asalkiisa iyo laftiisa inaad ilaaliso adiga waajib kuguma. Waxaa tusaale ay uga dhigeen guri uu ninkiraystay, guriga isagu ma laha oo asalkii manfacada oo degitaanka ama kushaqaysadka ku shaqaysanaya unbuu leeyahay sooma. Marka inuu gurigii asalkiisi ilaaliyaa isaga waajib kuma aha, gurigii isagu uu tarmiimiyo oo si aanu u dumin gurigu tusaale ahaan uu ka shaqeeyo, iyo inuu qurxiyo iyo inuu dumista ka ilaaliyo iyo inuu daadka ka mooso iyo ciddii asalka lahayd baa dee taa lagu leeyahay, isagoo asalka ma lehe. Walihaada iminka waxay sameeyaan dadka guryaha dadka ka kireeya waa khalad. Qof baa guri laga kiraynayaa, isticmaalkii gurigaa uu isticmaalay ee lacagta uu ka bixinaya wixii ka dhashay baa isagii lagu waajibinayaa inuu hagaajiyo. Qofku wuxuu kiraysto isticmaalkiisa wixii ka dhashay, mara ha noqdo uu xidhasho u kiraystay, ama ha noqdo gaadhi uu u kiraystay inuu alaab ku rarto ama isaguba dee u fuulo, ama ha noqdo guri uu kiraystay inuu dego ama uu ku shaqaysto, wixii isticmaalka ka dhashay, isticmaalkii loo ogolaayo u kiraystay wixii ka dhashay ee aan xuduuddiisa ka baxsanayn qofka xaq looguma laha. Waayo dee qofkani isticmaalka bedelkiisii oo kirada ah wuu qaatay dee ku hagaajistay isagu. Wixii isticmaalkii loo idmay ee dee kirada lagaga qaadayey ka baxsan ee wax ka baxsan ka dhashay, sida dee jejebin oo kale, dee taas xaq baa loogu yeelanaya, dee waa itlaaf iyo dee baabin uu sameeyey weye. Marka waxay leeyihin dee gabadhiina gurigaasay la mid tahay bay leeyihin shaaficiyu, halkaasay dee masalada marinayaan. Shaaficiyo qurana maahee afarta madhabba sidanay qabaan, in islaanta dhakhtar loo geeyo, in la daweeyo, waxaasoo dham inaan ninka waajib ku ahayn. Waayo yaa daweynaya miskiinadda? Hadday xoolo leedahay xoolaheeda ay isku daweysay bay leeyihin, dee dhakhtara ku tagto. Haddaanay xoolo lahayna Dee asalkeeda ciddii lahayd reerkoodii aan kula noqota bay leeyihin, oo reerkeedu hadda weeye. Masalada noocana markay fuqahadu ka hadlayaan, waktigay masaladan ka hadlayeen ee ay sidaa u dhigayeen iyo waktiga hadda aynu joognaa aad buu kala duwan yahay. Waktiga xanuunadu aada umay badnayn, mar labaadka dawooyin badan oo la yaqaan waxtarkoodana may jirin. Dawooyinku iska bilkii bay u badnaayeen inay qofka wax u tartiyo in kale inta la yaqaanaana waanay koobnaayeen. Cidda wax daweyse ee dee dhakhaatiirina aad ba u yaraydba. Marka masalada dee dhinacyada waxyaabaha noocaasa, duruufta noocaasa iyo bii'ooyinkii bulshooyinka noocaasa ay dhex joogeen ayaa ku yeelatay saameyn fatwada ay masalada ka dhiibeen. Ila nas iyo daliil san odhanayaa ma jireen. Walihaada fuqahada casrigan in badanoo ka mida way khilaafeen madaahibta. Zuxayli baa ka mida, faqiihan mucaasirka ee Zuxayli la dhahdo. Maya buu iminka la mid maaha, waajib bay ku tahay inuu ninku daweeyo. Shaarixa kitaabkan aynu akhriyayna isna waa saas oo kale, inuu daweeyaa gabadha waajib bay ku tahay buu leeyahay. Waxaana ay u daliishanayaan masalada nusuus, waana adiladii aynu akhriyayni. Soo Ilahay ma odhan wacaashiruuna bilmacruuf, dumarka wanaag kula dhaqma. Dee curfigii imika muxuu keensanayaa ninku inuu xaaskiisa daweeyo. Ninka xaaskiisa oo xanuunsanaysa kharash uu ku daweeyana u haya, wadaadka yare soo istaagay yidhaahdaa aniga layguma laha, waradoo reerkiinu ha ku daweeyaan, ummaddu way ka fajacaysaaba. Waxaanay u arkayaan arrintaasi inay tahay dhaqan xumo. Waxaana laga yaabaa inay dadka ahludiinkaaba masalada noocaasa inay ku nacaan baa dhici karta. Gabadhii xaaskiisa ahayd ee uu ku tamatucayey ee uu u tarmaysay isaga, in uu inta ay caafimaadka qabtana manfacadeeda uu yeesho, markay xanuunsatana uu idhaahdo oradoo reerkiina xanuunka xanuun hayla soo doonane, laysa min almucaasharati bilmacruuf, wanaag kula dhaqan arrinta noocaasii maaha. Ta kale waxaynu sheegnay fuqahadu inay waajibiyeen waxyaabo daaweynta gabadha aada uga yar, oo in gabadhii waxa weeyaan aradbeel loo jaro dhar, in iidaam la siiyo, in haddii gabadhan oo kale marka nooceeda la eego, yacanaa guriga aabaheed markay joogto ay khaadim lahayd, cid u shaqeysa, jaariyad u shaqeysa loo qaban jiray, ama iyadoo kale loo qabto, yaan ficlan loo qabanbe, iyadana waa waajib bay leeyihin waxyaabaha noocaas. Ma nas baa ku soo arooray kuwaas? Maya. Waxay u daliishanayaan wacaashiruuna bilmacruuf. Bal aduu iska rab dhigoo labada teebaa daran, keebaa la odhanaya almucaashara bilmacruuf buu ka tegey, marka gabadhiisa jaariyad u qaban waayey, mise ka gabadhiisii oo xanuunsanaysa wuxuu ku daweeyena uu hayo daweyn waaye yidhi aniga layguma laha. Waa iska caddahay soo masaladaas. Waay. Ta kale markay leeyihiin daaweynta waxaa qofka loo daaweeyaa liislaaxi iljism, jidhka si loo hagaajiyo sooma, ama dee dhimasho iyo baaba looga ilaaliyo. Dee jidhkana isagu ma laha, oo kuwii dee daarta uga tusaale qaadanayay. Waxa la waaya raashinka maxaa loo siinaya? Miyuu iska daaya iska dhimata intay nooshayna miyuu iskaga istimtaaco, marka ay gaajo u dhimatana miyuu ka dhaqaajiyo u idhahdo aniga raashin igumay lahayn. Haddii la idhaha taa nusuus baa ku soo aroortay, waana sidaas saxadee nusuus baa ku soo aroortay inay gabadhu dee nafaqo ku leedahay. Dee labada baahiyood waa isku mid, oo haddii cunto la siin waayena waxay sababi kartaa inay dee gaajo u dhimato, haddii la daweyn waayena xanuun dhimatay sababi karta. Marka maxaa la ysaga qiyaas qaadan waaye in daar nin uu kiraystay gabadha loo qiyaas qaato? Dee waxaa ka dhow in masaa-ishan loo qiyaas qaato, oo sida masaa-ishan cumuumka aayadda loo hoosgeeyo loo wacaashiruuna bilmacruuf loo hoosgeeyo. Waay. Wayajibu laha waxaa u waajibaya min alkiswati, aradbeel xaggii waxa uga waajibaya maa jarat bihi waxay ku dareertay alcaadatu caadu fi lbalad, waxaa gabadha iyada oo kala ah waxa weeyaan aradbeel looga dhigo ayaa ku waajibaya, oo min hiyaabilbadani ah maryaha la xidho iyo walfarsh ah waxa weeyaan gogoshii la goglanayay. Walfarshuna waa la odhan karaa. Wayajib laha waxa u waajibaya alfarshu gogol, bimacna alfiraash weeye.
Iyo walghitaau wax la huwado, iyo walwisaadatu iyo wax la barkado, calaa xasabi ma qadarkiibuu ugu waajibaya yaliiqu ku haboon biyasaarih, isaga hodannimadiisa iyo wacisaari caydhnimadiisa. Wakadalika bixaali, iyada xaalkeedana waa la eegaya, oo nafaqada isaga xaalkiisun baa loo eegayay, laakiin kuwan labadaba waa la eegaya, labada ninka iyo gabadha labadaba xaalkooda waa loo eegayaa. Waay eeg, waxay ku leeyihiin inuu go iyo busta iyo inuu u iibiyaa waajib bay ku tahay, ay dhaxanta ay ka huwato. Inuu daweeyaana waajib kuma aha. Dhaxantu qofka soo jidhkiisa dhibi mayso, miyaa la idhaahdo waxa weeyaan jidhka isagu dee ma laha ee manfacaduu leeyihi, oo qiyaaskii daarta halkana la geliyo. Baahida gabadhu daaweynta u qabta iyo baahida ay u qabto buste ay huwato, dee markaa xanuunsanayso baahida daaweynta u qabta ayaa daran. Waay wayajibu waxaa waajiba tasliimu nafaqati, masruufkii in loo dhiibo ilayhaa iyada, min awali nahaar ay fii awali nahaar, maalinta bilowgeeda, waa haddii ay ninka nafteeda makansiiso. Haddii kalena waa markay iyadu ninka nafteeda u ogolaato ayuunbay ka bilaabaysa. Tasliimulkiswati baa waajiba, aradbeelka in loo dhiibo dee loo soo iibiyo, in lacag la siiyaa waajib ma aha. In loo keeno aradbeelkii oo ninku isagu u soo dooro ayaa isaga waajib ku ah. Waanay banaantay de inuu lacagtii siiyo u yidhahdo ku soo iibso, laakiin waajib kuma aha inuu lacag siiyo si iyadu ugu soo iibsato. Min awali lfasli ay fii awali lfasl, marka uu xilligu bilaabmo. Marka xilliyadu sida macruufka de waa afar, waa alrabiic iyo alsayf iyo ashitaa iyo alkhariif iyo ashitaa. Laakiin fuqahadu sanadka laba xilli un bay ka dhigaan, oo sayf iyo shitaa labadaasay ka dhigaan. Markaa dee sayfkaa gugiina waa ku jira, rabiiciina waa ku jira, dayrtii oo khariifkaana dee shitaagay raaciyeen. Waxaana dee kolley israacintaasina sabab ayay leedahay. Waay marka lixdii biloodba mar inuu aradbeel u jaro ayuunbaa xaq ku waajibay bay leeyihin. Markaa dee lix biloodka bilowgooda waa inuu siiyo. Fain acطaaha hadduu siiyo kiswata muddatin buu siiyey, muddo aradbeelkeed, fabaliyat way baaliyowday ama way baaba'dayba qabla inqidaa'ihaa muddadii intaanay dhammaan, lam yalzamhu waajib kuma aha isaga ibdaaluha, yanaa bedelistu. Wuxuu leey hadday maryihii hataa maryuhu marka hore ahaayeen maryo, bal u fiirsa masalada, marka horeba maryuhu waxay ahaayeen maryo qualitygood tayadoodu ay liidato. 6 bilood baa markaa radbeelkeed uu siiyey, 3 bilood markay xidhnayd bay humuydo, meel walba maryo way ka dilaaceen ama gebigoodiiba way dhammaadeenba. Isagu waa kii waajibkii iska bixiyey buu ku leeyahy, waxba kuma laha. Hadday xoolo leedahay ka iibsato, haddii kale reerkoodii kula noqoto. Laakiin sax maaha arrintaas. Nebigu calayh isalaatu wasalaam kiswada wuu ilaaqay, yani markay gabadhu u baahan tahay kiswadii dee waajib bay ku tahay inuu siiyo. Walow baqiyat, haddii ay baaqi ahaato kiswadii saalixatan lilubsi bacda almuddati, oo ay tahay mid lasii xidhan karo muddadii oo dhammaatay, lazimahu tajdiidu. Hadday dharkeedii hore iska haysato oo barooy ah, xilligii markuu dhammaado waa inuu siiyo. Wixiiba xilli bay ku xidheen fuqahadani. Walaha waxaa u bannaan an tatasarafa inuu ku tasarufto fii kiswatiha radbeelkeeda bilbayci ay ugu tasarufto iibin iyo wagayrihi, si ayna cid u hibayso. Waxaanay ku dhisan tahay in nafaqada iyo kiswadu ay tahay min baabi tamliik, oo siinta uu siiyo ay ku mulkiyeyso. Markaa dee waa xoolaheedii weeye, waa ku tasarufi kartaa bay leeyihin. Wayajibu laha waxaa waajib u ah gabadha suknaa miliha, iyadoo kale meesha la dejiyo oo curfigaa loola noqonaya xagga hoyga. Ninku ma odhan karo wax kasta oo ismu asukna uu ku dhacayo ayuu waajibku kaga dhacaya, ma odhanayo, ila guryihii la degaya waa kala duwan yihin. Marka ka curfi ahaan ninka isagoo kale ah iyadoo kale uu dejiya laga rabaa. Ilah wuxu uhi askinuhuna min xaythu sakantum min wujdikum. Wain kaana hadday tahay gabadhaasi tukhdamu mid loo adeego fii beyti abiihaa loogu adeego, yacanaa guriga aabbaheed baa loogu adeegaa, Iyada ama miluhaa, haddaan xataa iyada loogu adeegin, laakiin hablaha iyada la midka ah guriga aabbahood markay joogaan loogu adeego, xukumku waa waaxid. Lazimahu waxaa ninka waajib ku ah ikhdaamuha, inuu khaadim u sameeyo. Hadday gabadhiiyo ninka isku qabtaan, jaariyad ii qabo, inan ii shaqaysa ii qabo, ama dee inanba iyo kuu qaban maayo, xaq iguma lihid, oo wixii xukumka ay ku kala bixi lahaayeen wey. Oo mas'aladan maxaa u daliila? Dee waxay leeyihiin waa min almucaasharati bilmacruuf, yacnaa inuu jaariyad u qabto bil kasta $100 uu ka bixiya waajib bay ku tahay bidaliil wacaashiruuna bilmacruuf. Hadday xanuustay inuu daweeyaana waajib kuma aha, wacaashiruuna bilmacruuf markaa lama daliisha. Waaya markaa gabadh ama nin maxramkeeda ah ama inan yar oo mumayiz oo muraahiq aan ahayn, mid qaangaadh ku dhawaaday dumarka indhaha la raacay aan ahayn, nin mamsuux ah oo waxba aanay u noolayn oo wixiiba laga jaray, kuwaas ayuu shaqaalo uga dhigaya. Hadduu isagu dhaa ka waran wax allaale wixii khaadim kuu qaban lahanaa kuu qabanaya, may bay leeyihin taas. Ninku inuu xaaskiisa u shaqeeyo oo dee shaqada guriga uu wax ku darsado dee ma xuma, oo nebigaba alayh salatu salaam samayn jiray, kaana fii khidmati ahli. Laakiin ikhdaamkii waajibka ku ahaa in si aanu lacag u bixin uu isagu meesha buuxiyo, taasi waxay keenaysaa bay yidhaahdeen in gabadhii waxa weeyaan ay arrinta noocaasiya nafteedu kaga dido. Ruuxan waa wax liito weeye, waxaan la gabadhiisii kule anaa dharka kuu maydhaya anaa dee taasina haybadiisii bay ridaysaa. Mar haddii qofka haybadiisu meesha ka baxdana kala amar qaadashaan jirayn. Watalzamu waxaa ku waajibaysa nafaqatu lkhaadimi, kan u shaqaynaya xaaskiisa masruufkiisii, idaa kaana hadduu yahay kaa u shaqaynaya milkaha, mida iyadu leedahay, addoon iyadu ay leedahay waa u shaqaynayaba, ama mid iyada u tabarucay, mutabaruc bilkhidma ayaa u shaqaynaya, rag iyo dumarku doonaya baa noqdee. Masruufkiisa isaga ayaa lagu leeyahay, waayo waajib isaga saaraa ayaa kaga dhacay. Waay marka khaadimku waa ka maxay qabanaya? Waxyaabaa iyada khuseeya ka qabanaya weeye, iyada dharka u maydhaya, raashinka iyada u hagaajinaya, wixii ninka khuseeya marka horeba iyada waajib kuma ahayn. Waxay leeyihin waxa weeyaan dee raashinkii inuu karsado, dharkii inuu maydho, iyada waajib kuma aha bay leeyihin. Masalada lafteeda nadar baa ku sugan oo haddii la dhaha gabadhii ninku wuxuu labuunbu xaq ugu leeyahy inaanay bixin bilaa idan iyo inaanay gogasha diidin bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, wax kaloo xaq uguma laba. Ayna almucaasharatu bilmacruuf. Marka waa ninkii shaqadu ka soo rooxaya isagoo masruufkeedu ku maqnaa iyadoon waxba la karin, gabadhiina khalad kuma leh. Waxay odhan kartaa dee madbaqa galoradoo karso, dharkii waa inu isagu maydho, raashinku waa inu isagu karsado. Haddii saa la idhahdo dee almucaasharatu bilmacruufa meesha ka baxaysa. Marka fuqahadu aayadda waxyaabo yaryarna way hoos keenayaan, waxyaabo waaweyn oo mucaasharadii ka mid a curfan aada u muuqda na way ka saarayaan. Wainamaa talzamu waxay ku waajibaysaa annafaqatu, masruufku wuxuu ninka ku waajibaya oo gabadha masruuf ku yeelanaysaa idaa sallamat ilmar'atu, gabadhii haddii ay u dhiibto ninkii nafsaha nafteeda ileyhi isaga, aw caradat nafsaha caleyh, ama ay u bandhigto, waabay timibo dee gurigii uu deganaabay usoo guurto, way soo wareegtayba, masruufkeedii waajib buu noqonaya. Ama waxay tidhi anigu diyaar baanahay ee ila wareeg, laakiin habsanku xaggiisuu ka jiraa, masruufkeedii bay yeelanaysaa. Mafhuumku waa maxay? Idaa lam tusalim nafsaha, haddii nafteedii ay salimi weydo, ninka ay makansiin weydo kuliyan aw juziyan, si dhammaystiran ama bar ahaan, masruufku waajib kuma aha, oo dee nushuuskaaba ridaya nafaqadii hore usoo socotay. Waxaana dee arrintani ay ku salaysan tahay inay dee nafaqadu ay bedel ka tahay ama muqaabil ay u tahay ninka xuquuqyadiisaas. Aw caradahaa, ama waxaa bandhigay gabadhii weliyuhaa ayaa caleyhi ninkii u bandhigay, in kaanat sagiira, hadday yar tahay oo ay tahay mid dee awrqaada, laakiin awrqaada ama ay waalan tahayba. Sawaaun waxaa isku mid ah Ay fi luzuumi nafaqa, in masruufkii waajibayo mar hadday gabadhii ninkii yana nafteedii u dhiibto ama weligeedii uu ku wareejiyo, hadday yartay ama waalantay. Kaana ahaaya azawju ninku kabiiran mid weyn aw sagiiran, walaa yataataa minhu aanu ka suurtoobin alwatu galmo, waa isku mid. Mar hadday iyadu isa sallimtay ama weligeedu uu sallimay, hadday yar tahay amaba se ay waalan tahay, waa isku mid. Ninku noocu doonayaba ha noqdo, liannahu aladii yalzamuha, liannahu aladii yalzamuha. Iyada maxaa waajib ku ah? Tamkiin iyo tasliim. Wixii waajib ku ah mar hadday gudatay, wixii muqaabil u ahaa waa inay heshade oo masruufa waay. Ilaa an tusallama ilayhi, in ninkii lagu wareejiye mooyaane gabadhii, way waxaa iyadu sagiiratun ay yartahay oo laa yumkin aan suurtoobin waطuha. Walihada ta hore maxaynu nidhi? In kaanat sagiiratan taxtamilu alwaط'a baynu nidhi. Lakiin haddii iyadoo yar lagu wareejiyo oo aanay deen awrqaad aan ahayn oo ninkaan iska xijinahayn, falaa nafaqata lahaa calayhi, wax masruufo ay ku leedahay ma jirto fi lasaxi, waayo dee liannahu tacadara alwaطu. Wa shartu dalika, in ninka masruufku ku waajiba shardigiisu aydane, manaa ku noqoshe ila shuruud horaa lasoo sheegay, an tumakinahu waa inay ninka makansiiso nafteeda atamkiin ataam, yanaa makansiin dhamaystiran. Huwa tamkiinka taamkii musawar waa mid lagu suuraynayo, bixayu meel laa tamtanicu minhu, aanay nafteeda u diidahayn isaga fii leylin habeen aw nahaarin, yanaa cudurdaar la-aan, waa inaanay habeen iyo maalintoona nafteeda aanay u diidin. Falow nashazat, hadday daacadiisa ka baxdo oo taabashay u diiday, galmay u diiday, taabashay u diiday, dhunkashay u diiday, gurigiisii bay ka baxday cudurdaar la-aan, dee tamkiin taami ma jiro. Oo sida dumarku in badanoo ka midi de ay yihiin, gaar ahaan qadiyadda bixitaanka. Walow fii saacatin, walow wakti kooban oo maalin ka midaba ha baxdee, aw saafarat, ama way safartay iyadoon isaga la socon, bigayri idnihi bay iska safartay isagoon safarkaa u ogolayn, waxay doonaysaa u safarto danteeda, isaga dantiisa, dan labadooda ka dhaxaysa, mar haddaanu isagu ogolayn ma looma ogola inay safarto. Aw biidnihi bay ku safartay ogolaanshihiisa, laakiin lixaajatiha danteeda u safartay, sida ganacsi ay leedahay oo kale. Aw axramat, ama way ixraamatay xaj ama cumray ixraamatay. Aw saamat, ama way soom tatawucan, soom sunno ah, bigayri idnihi isagoon u ogolaan ayay soontay. Aw kaanat amatan, ama waaba addoon, fasallamaha sayidu, sayidku wuxuu ku soo wareejiyey ninkii guursaday leylan habeennimo faqad keliya, falaa nafaqata laha, wax masruufa ma laha, waayo lannahu tamkiin taama ayaan suwarkan uu sheegay oo dhan aan jirin. Wa ama almuctadatu miya, halkana wuxuu ka galay gabadhii ciddo tirsanaysay masruufkeedu axkaamta uu leeyahy, waanay kala axkaam duwayn. Wa ama almuctadatu, gabadhii ciddo tirsanaysa miya, fayajibu laha waxaa u waajibaya asuknaa, yanaa hoy fii muddat alcidda, muddada ciddada inay dee nushuus ku jirtay mooyaane oo ay gurigii ka baxday bilaa cudrin. Sawaan waxaa isku mida kaanat ahaatay alciddatu ciddadu ciddata muctadati, ciddata wafaatin, ciddo ay geeri ka ciddo tirsanayso, aw rajciyatin, ama ciddo alaaq rajciya ay ka ciddo tirsanayso, aw baainin, ama ciddo ay ka ciddo tirsanayso alaaq baaina oo rajce ninku aanu ku lahayn. Haddaba masalada suknadee la soco, in ay sukna u waajibo, hoy inuu u waajibo, waxa isku mid ah tii laga dhintay iyo tii la furay ee ciddada rajciyada ku jirtay iyo tii la furay baainka ahayd, waa isku mid. Maxay isku mid ka yihiin? Fii wujuubi sukna laha ayay isku mid ka yihiin. Oo Ilaahay baa yidhi askinuuhuna iyo laa tukhrijuuhuna min buyuutihina, guryaha ka saarina. Waaya. Wa ama nafaqatu, masruufkii miyaa, taasi waa hoygii, falaa tajibu waajibi mayso liman gabadh uma waajibayso fii ciddati alwafaat, geeri iyo dhimasho ninkeedu dhintay ka ciddo tirsanaysa. Waa ninka mar hadduu dhintay dee wax maamulo gabadha uu ku leeyahay ma jirto, xabaal buu yaalaaba. Waa talabaade dee xoolo isagu uu leeyahay ma jiraan, markuu dhintay xoolahaasi dhaxal wareegayaan. Watajibu waa waajibaysaa nafaqadii lirajciyati bay u waajibaysaa.
Gabadhii la furay alaaq rajciya oo ciddada ku jirta waa waajibaysa mutlaqan, xaalo wujuubkaasi uu yahay mid ka sii daysan bishar alxaml, oo uur ha lahaata ama uur yaanay lahaanin. Mar haddii la furo alaaq rajciya inta ciddada ku jirto masruufkeedu waa waajib, manaa bilaa khilaaf waaya. Watajibu nafaqatu, nafaqadii way u waajibaysaa. Teebaa inugu hadhay markaa albaain lilbaaini, gabadhii ninka baaine ka noqotay ee dee ay kala tegeen wax rajcin aan ugu harhsanayn oo way khulci bay qaadatay ama saddexdii dalqadood buu ku furay. In kaana hadday tahay xaamilan, haddii ay uur leedahay ayuunbay nafaqa leedahay. Waxay soo gelaysaa cumuumka wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna. Ta kale dee raximkeedii wuxuu ku shuqloon yahay oo uu sidaa biyihiisii ayuu sidaa. Yowman biyowmin, waa masaladii hore inoo soo martay oo dee maalinba masruufkii baa la dhiibi doonaa. Wain lam takun haddaanay ahayn albaainu, gabadhaa ninka ay kala dhammaadeen rajcaanay ugu harhsanayn xaamilan, haddaanay xaamilan ahayn, wain lam takun haddaanayn xaamilan minhu, yanaa xamli isaga ka ahaaday, falaa nafaqata laha, wax masruufa ma laha. Bidaliili xadiidi Faatima, oo nebigu alayh isalatu salaam wuxuu ku uhi Faatima bintu Qays markuu ninkeedu furay dalqadii u dambeysay, laa nafaqata laki calayha ilaa an takunii xaamilan, masruuf kuma lihid inaad uur leedahay mooyaane. Oo dee guri bay leedahay, haddaa maxaa u tidhaahdeen? Dee waxay yidhaahdeen askinuuhuna iyo min xaysu sakantum iyo laa tukhrijuuna min buyuutihina iyo aayaadkaasay daliishadeen. Xadiidka Faatima lafteeda laftiisa weliba Muslim yiri soota ku timi laa sukna walaa nafaqata laki, hooy iyo masruuftoona kuma lihid. Xadiidka waxa soo kii Cumar ka diiday ee yidhi kitaaba rabbina waa aayaddu uga jeedaaye, uga tegi mayno gabadh hadalkeed aanaan garanayn wax ma xifdida mise waxba ilowda. Ta kale waxay leeyihin de xadiidka bilmacnaa bay ayay ku warisee, nebigu wuxuu u idmay uun inay gurigii lagu furay ay ka guurto. Macnuhu waa sidaas, maaha inuu yihi lakin xadiidku waa sariix wey, waana saxiix waana sariix. Labadiina wuu israaciyey, masruufna inaanay lahayn, hoyna inaanay lahayn, mar haddii waxa weyaan baain ay tahay. Walkiswatu aradbeelku ka nafaqati weeye. Culamada qaar waxay leeyihin midnaba ma leh, gabadhii baainka ahayd nafaqa iyo sukna midnaba ma leh. Xadiidkana waa deliishanayaan, waxay leeyihin aayaddan aad deliishanaysaan Shaaficiye iyo keyrkoodowba aad leedihiin askinuuna min xaysu sakantum, dee fi rajciya bay ku soo aroortay bidaliil qowlihi tacaala lacala allah yuxdithu bacda dalika amra, ee baainba kuma saabsanaba. Waalkiswatu radbeelkuna ka nafaqati masruufkoo kale wey xagga waajibitaanka iyo inaanu waajibin. Wain ikhtalafa zawjaani hadday iskhilaafaan labadii isqabo isku khilaafaan fii qabdi nafaqa, masruufka bixintiisii oo isagu uhaa waan siiye waan guddoonsiiye, iyaduna ay tira waxba ima dhiibin, falqowlu bayinana aanay jirin dee, falqowlu qowlka la aqbalayaa qowluhaa wey, waa qowlkeeda oo dee isagu waa muddaci iyaduna waa muddaca calayhi, marka qowlkeeda la aqbalayaa biyamiiniha baa lagu aqbalaya, ila asalkaa dhinaceeda xoojiyey oo dee asalku waa inaan waxba siinay. Wain ikhtalafa hadday isku khilaafaan fii xusuuli tamkiin, makansiintii iyo isu dhiibistii inay xaasishay, iyadu waxay leedahay ninkan anigu nafteyda uma diidin, isla wuxuu leeyahay waa diiday, falqowlu qowlka la maqlaye la aqbalaya qowluhu weeyi, waa qowlkiisa oo dhaaruun baa la odhanaya, ilaa an yactarifa, waayo dee asalku waa inaan tamkiinku aanu dhicin, oo alaslu fi lafcaal waa alcadam, ilaa an yactarifa inuu qirto mooyaane biannaha iyadu makanat awala, markii u horeysay inay nafteeda u dhiibtay, uma yaddaci deetana uu ku sheegtay intaa dabe annushuuza, falqowlu qowluhaa weye, mar haddaanu nushuuskaa bayino wahayn. Asalku dee alaslu waa baqaau maa kaana calaa maa kaan, say markii horeba u yeeshay mararka dambena inay yeeshay ilaa uu caddayn keenayo oo isagaa qirtay wixii masruufka ku waajibinayo tamkiinka inuu xaasilay, kadibna wuxuu sheegtay ana dalika saqad, Arrinkaasi inuu dhacay oo meesha uu ka baxay. Asalkuna mar hadduu dhacay waa inaanu, mar haddii arrinkaasi uu xaasilay asalku waa inaanu dhicin ilaa caddayn loo keenayo. Waman taraka qofka ka taga alinfaaqa masruuf caleyha gabadha uu masruufo muddatan, cudurdaar ama cudurdaar la'aan, saarat inafaqatu masruufkii wuxuu noqonayaa deynan caleyh, yacanaa deyn lagu leeyahay ayuu noqonaya. Mar allaaliya markay doonto ayay ka dalbi kartaa, waanay dee ka dayn kartaa. Weliba waxay ka dayn kartaa hadday tahay raashida, gabadh qaangaada oo miyir qabta hadday tahay. Waaya waidaa acsara zawju, ninku haddii uu kari waayo binafaqati lmucsiriin, nafaqada kuwa caydha ah ayuu bixin kari waaye oo mudkiiba xataa bixin kari waaye, aw bilkiswati buu mucsir ku noqday, aw aradbeelkii, aw bisukna ama hoygii, habata laha waxaa u sugnaaday fasku nikaax, nikaaxii inay fasakhdo ayay xaqu leedahay. Oo ninkii gabadhii wax allaale wuxuu ku masruufo ma hayo, wuxuu aradbeel u siiya ma hayo, hoyna uma hayo, xaq bay u leedahay nikaaxa fasakhdo, waanay dee ku sabri kartaa, inay dee ku sabirta ayaana fiican, waayo alayaam duwal oo xaaladu way isbedbedelaan, oo inay faqri iyo hayn la'aan ninka ay kaga tagtaa, inay dee lafaheeda u baqato oo dee inay ku ag baktido inay ka baqato mooyaane maaha. Ilahay wuxu uhi faimsaaku bimacruufin aw tasriixu biixsaan, dumarkii si fiican u haya ama si fiican u sii daaya. Marka haddaanu labadii midnaba ninku samayn ka warran, mana furin, si fiicanna uma hayo oo masruuf iyo mariin iyo hoy midnaba uma hayo, naaba canhu alxaakimu, waxaa meeshiisa gelayo naaib ka noqonaya xaakimka. Xaakimkuna wuxuu naaib kaga noqon karaa ma imsaak bimacruufka maya, tasriix biixsaan, si fiican gabadhii in loo sii daayo ayuu naaib kaga noqon karaa xaakimku. Waxaa kaloo ay leeyihin waxaa looga qiyaas qaadanayaa haddii ninku uu majbuub noqdo ama ciniin, soo ikhtiyaar umay lahay inay nikaaxa fasakhdo haddii aanay alaabtiisu shaqaynahayn ama ay maqan tahayba, dee tanaaba ka daranba oo taa waa laga noolaan karaabe, laakiin dee lagama noolaan karo wixii la cunayo wixii lagu noolaa. Qofkuna dee hoy lagama maarmaan buu hoy u yahay, laakiin dee jimaac iyo waxaasi waa wax loo dhimanaya maaha de. Waay fain shaat hadday doonto sabarat, way sabri, nolosha adag bay ku sabri doontaa. Wabaqiya dalika, arrinkaasina waa ku baaqi ahaan lahaa, iyadu ugu baaqi ahaan fii dimati dumadiisa, oo deyn bay arrintaasi noqon doontaa, oo markay doonto ay dalabto, marka nin wax bixin kara noqdo waana cafin kartaa ila waa xaqeedii. Wain acsara, ninku hadduu mucsar ku noqdo biludumi iidaamadii, aw binafaqati alkhaadimi, ama qofkii iyada u shaqaynayey masruufkiisa, aw binafaqati almuusiriin, ama nafaqadii lagu lahaa ninka muusirkaa ayaanu awoodin, aw ilmutawasitiin, lakiin nafaqat lmucsir buu awoodaa, falaa faskha lahaa, faskhi ma laha, waayo dee bilaa iidaam waa la iska noolaan karaa, qarax waa la iskaga noolaan karaa. Khaadimkuna dee daruuri maaha. Nafaqat lmuusiriina walmutawasitiina waajib kuma maba karaba, nafaqat lmucsiriin baa waajib kuwa, taana waa awooda. Waa sida jumhuur culamaa ku tegeen qadiyadda ku saabsan inay faskhi xaq u yeelanayso hadduu arrimaha awoodi waayo. Adiladooda aayadda aanu sheegnay baa ka mida, wakadalika walaa tumsikuuna diraara litactaduu, sababu nuzuulkeedu dee ku saabsanaado qadiyaddii alaaqa, laakiin ninkii furayey soo celinayey, lakiin alcibratu waa bicumuumi lafd, in gabadhii dhib uu ku hayo ma banaana. Wain kaana zawju hadduu yahay ninku cabdan addoon, fanafaqatu xaasna uu leeyahay, sayidkiisuna guurka u idmay marka hore, nafaqada gabadhii mumakinada ahayd fii kasbihi, yani tacabkiisa ayuu ku waajibaya hadduu kasbi leeyahay. Wailaa haddaanu tacab iyo wax soo saar lahaynna Fahiya nafaqadii fima fii biyadihi bay ku waajibaysa, xoolaha gacanta uu ku hayo ee sayidkiisu uu leeyahay, in kaana waa hadduu ma'duuna lahu mid loo idmay fi tijaara, oo nikaaxiina wuu idmay, ganacsi iyo tasarufna wuu idmay. Marka dee masruufkii xoolaha sayidka ayaa lagu yeelay inu ka bixiyo. Wailaa haddaanay taasi jirin oo nikaaxa looma idmin ama tijaaro loo idmay oo xoolo gacanta ku hayaan jirin, falaha alkhiyaaru, xaaskiisa ikhtiyaar bay leedahay, in shaa hadday doonto fasakhat, way fasakhaysaa nikaax, wain shaat sabrat ilaa an yactaqa, ilaa goormay sabraysa? Ilaa uu xoroobayo, fataakuda minhu. Ila isagu xoola male, xoolo sayidkiisi loo gacanta uu ku hayaana ma jireen, oo dee dumadiisay u raacaysa iyo raqabadiisa. Faslu fi nafaqati cala alaqribaa, kusaabsan yahay masruufka qaraabada. Yaa qaraabo masruufkoodu waajiba, inteebaase xaq ay u leeyihiin? Addoomahana waa raacin doonaa iyo xoolaha iyo. Yajibu waxaa waajiba cala shaksi, qofka waxaa ku waajiba, dakaran kaana ahaaya lab aw untha ama dhadig ama khuntha, idaa fadala shayun shay hadduu ka soo hadho can nafaqatihi, masruufka naftiisa, wa nafaqati zawjatihi, iyo masruufka xaaskiisa ama xaasaskiisa, an yunfiqa baa waajib ku ah inuu masruufo cala alaabaai, aabbayaashii, walumahaati, wain calow korbaa u kacaane, min ay jihatin kaanuu, jiha kastoo ay ka soo jeedaan, xagga hooye ama xagga aabbo. Marka wuxuu leeyahay ninka qofka marka koobaad masruufka ku waajib waa ka naftiisa, oo nabiga yihi alayh salatu salaam ibda binafsika. Mar labaadka waa nafaqada zawjadiisa, xaaskiisa iyo ciddii iyada taabico ah sida khaadimkeedii. Intaa dabadeed baa markaa waalidkii uu imanaya. Waalidka masruufkoodu inuu waajibeen waxaa u daliila aayaadka faraya dee in biri iyo macruuf loola yimaado, wasaaxibuhuma fi dunya macruufa, waqadaa rabuka anlaa tacbudu ila iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Waay wuxu uhi wayajibu aydan, waxaa kaloo waajibaya an yunfiqa inuu masruufo cala alawlaadi, awlaaddiisa iyo wa awlaadihim awlaaddooda, wain safaluu hoos baa u dhaadhacaane, dukuuran kaanuu laba ha ahaadaan aw inaathan ama dhadig ha ahaadaan. Oo ilahi ba uhi wacala lmawluudi lahu risquhuna wa kiswatuhuna bilmacruuf fain ardacna lakum faaatuuhuna ujuurahuna. Khudii maa yakfiiki waladaki bilmacruuf, uhi nabigu, adiga iyo awlaadda wixii idinku filan curfi ahaan ka qaado, saasuu uhi nabigu alayh salatu wasalaam. Waa yahay bisharti alfaqr, in nafaqat lusuul ay waajibto iyo nafaqat lfuruuc waxaa shardi u ah faqri. Waayo waalidka ha noqde ama waladkaagii ha noqdee, hadduu hani yahay dee in wax laga qaado oo masruufkii isaga laga dul qaado uma baahna. Waalcajzi buu yidhi, ey wa bisharti alcajz can ilkasbi, qofku inaanu shaqaysan karin. Shardiga dambe waa fi xaqi alawlaad, fi xaqi alwaalid shardiga hore ayuunbaa shardi ah faqri. Waalidku haba shaqaysan karee, mar haddaanu ismasruufi karin, faqiir uu yahay, laguma kalifayo in la idhaha shaqa tag, haba shaqaysan karabe. Waayo taasi dee birigii ka mid maaha layna amray in lagula dhaqmo, almusaaxaba bilmacruuf ka mid maaha. Ima bizamanatin, in xanuun daa'imi uu hayo sababteed ayuu u shaqaysan kari waayey, aw tufuulatin ama yaraan, aw junuunin ama weynaan, ama waali, aw junuunin ama waali ayaanu u shaqaysan karin. Marka awlaaddii marka loo yimaado, haddii ay xanuuno daa'imi hayaan ama ay waalan yihiin, haba waaweynaadaan be, mar haddaanay maal lahayn masruufkooda waalidkood bu ku waajibay. Hadday yaryar yihiinoo maal aanay lahaynna saasoo kale masruufkooda waalidkood bu ku waajibay, ilaa dee uu ka qaangaadho. Inanku maalintuu qaangaadho shaqo tag baad odhan kartaa adeer, orodoo isdaber, laakiin inanta maya, ilaa laga guursanayo lagaala wareegayo, masruufkeedu dee uu nin ku waajibayo. Waay wayajibu waxa waajib ku ah cala alfarci nafaqatu zawjati alab, aabbaha xaaskiisa, aabbaha mucsirkaa weeye, hadduu doonaya awowgii ha noqday wayn calaa, Xaaskiisa masruufkeeda waajib ku ah, oo aabbaha xaaskiisa aan hooyada ahayn hadduu mucsir yahay oo dee isaga masruufkiisu adiga kugu waajibay, xaaskana inaad u masruuftaabaa waajib kugu ah. Wakadalika addoomihiisa uu u baahan yahay, waayo waxa waajib kugu ah waalidka aabbaha inaad ku caawiso ama awowga dhowrsoonida, oo haddaad aragto inuu guur u baahan yahay oo tatuuqu nafsuhu ila nikaax, oo inuu baahi guur u qabaa ayaa muuqatay, wuxuu ku guursadana ma haysto, inaad u guurisaa waajib bay kugu tahay aabbaha. Arrintaas waxay aada u khilaafsan tahay waxay sameeyaan awlaadda qaarkood, oo aabbahoodoo guur u baahan bay guurkii kala dagaalamayaan. Shaydaankaa faqri qaarkood u yabaho oo waxay soo dhahan carruur dambuu dhali doonaayoo dhaxalka idinku cidhiidhi, ama hooyadoodoo taqaaquftay bay la masayrayaan, islaan dee hoggaanka sii daysa oo iyaduba odayga ku tidhi iga baydh, ayay diidaya inay la guursado. Markaasay aabbahoodoo dee isaguba iska guursanay kala dagaalamayaan. War xataa ka aan isagu xoole uu ku guursado aan haysan, guurkiina u baahan, xaas markaa ku filanna aan haysan, addoomanaa dee iminka mama jiraanba, ayaa inaad u guurisaa waajib ay kugu tahay. Guur qura ma ahae xataa xaaska inaad u masruufta waa waajib kugu ah. Waayo dee xaaskii hadday ka tagto dee baahidii uu u qabay baa kusoo banaanaanaysa sooma, waa isku soo baxsanayaan. Baahiduna waa tii markii hore lagugu lahaa inaad uga guurisaabaa waajib kugu ah. Waay fain kaana lahu, haddaba haddii masruufkii dadkaa uu wada gaadhayo, dee waajibku waa inu wada gaadhsiiyo usuushaa iyo furuucda ah muxtaajiinta ah. Haddii aanu wada gaadhahayn ka waran, see loo kala horreysiinaya? Dee naftiisa horta ugu horeysa, kuwii kale see loo kala horeysiinaya? Fain kaana lahu, qofka haddii uu leeyahay aabaaun, aabbayaal iyo awlaad, oo aabbihii iyo hooyadii ama awowgii ayeydii, dadkaasaa jooga, iyo awlaad isaguu dhalay ama awlaaddiisu ay sii dhaleen, dhammaantoodna waa muxtaajiin, isma bixinayaan. Walam yaqdir aanu awoodin calaa nafaqati lkuli, dhammaantoodba inuu masruufo wuxuu hayey ma wada gaadhayo. Qadama alumma, hooyaduu ku bilaabaya, uma alibna asagiir, dabeetana inankiisa yar. Waa weji daciifa buu maray musanifku, saas ma qoraya? Muxuu qoraya kitaabkaagu?
Wuxuu qorayaa hoosuu ku qoraya ugu horeysiina naftiisa, zawjatuhu in tacaddadat,
Muxuu qorayaa?
uma ibnahu saqiir baa ku xiga.
Bal akhri, akhri, muxuu qoraya? Akhri.
Wuxuu qorayaa yuqadimu nafsa uma zawjatuhu ay tacabudaan, uma ibnahu saqiir aw ilmajnuun, uma alum, uma alab, uma ibnuhu kabiir.
Ko haye haye ibnahu sagiir aw ilmajnuun. Sax sax wey. Marka isagu hooyadu soo qadimay, sida muctamadka waa taqdiim alwalad asagiir aw ilmajnuun, in hooyada laga horeysanayo nafta, zawjada, inan ilmaha yar ama waalan, waayo hooyada iyaa kasii taag daran kuwaas, ilmaha yaran qaan gaadhin ama waalani. Kadib baa hooyadu ay imanaysaa, hooyadu dee xuquuq badan bay leedahay. Uma alabu, deetana aabbaha ayaa ku xiga, dee xurmadiisa weyn. Uma alwalad alkabiir, deetana ilmihiisa weyne laakiin zaminka haddi aan shaqaysan karin, hadduu shaqaysan karo inuu masruufaa waajib kuma waayo. Wa hadihi nafaqatu buu yihi, nafaqada qaraabadu muqadaratun waa mid lagu jaangoynayo bilkifaayati, waxaa ku filan. Khudii maa yakfiiki waladaki bilmacruuf. Waaba cajiib xadiidkaasi deliishanayna ka hor markii gabadha la marayeyna ma deliishanayn xadiidka, waana nas xadiidku fi zawja walwalad, labadaba uu israaciyey nebigu alayh isalatu wasalaam. Waayo ta kale waxay leeyihin tamliik maaha, waa in dee baahida la baahi tira uun weeyaan ujeedadu, marka wixii baahidooda daboolayun baa waajiba. Walaa tastaqiru fi dimmati, qofkana deyn ku noqon mayso masruufkii waalidka iyo awlaaddu, haddii waktigiisa la dhaafo saasuu ku dhacayaa, baahidiisa ay meesha ka baxdo, deyn ahaan ugu yeelan maayaan. Wain ixtaaja hadduu u baahdo alwaalidu waalidkii, walow awowgaa baa noqdee waalidkii almucsiru Ee caydha ahaa ee wuxuu ku guursadanaysan ila nikaaxi buu u baahday, oo inuu dee gabadh doonayaabaa ka muuqatay, yaanu ka baqanin bacanata ziniya wax la mid eh. Isagu mar hadduu saa idhaana lana dhaarin maaye, hadalkiisunbaa la qaadanaya. War gabadh baan u baahanay. Lazima alwalada, faraciisa waxaa waajib ku ah almuusira ee xoola haysta icfaafuhu, wuxuu ku guursado inuu dhowrsoonaysiiyo oo ku dhowrsoonaysiiyo bitaswiiji, guur inuu ku caawiyo, aw itasari, ama addoon waxa weeyaan isagu uu leeyahy inuu siiyo ama inuu iibiyo. Taas waxay ka mid tahay birigii iyo almusaaxabatu bilmacruuf. Waman malaka, halkana nafaqatu almamaalik uga galay addoomaha iyo masruufkoodii. Waman malaka, qofka mulkiya raqiiqan, addoomo mid ama ka badan, lazimahu nafaqatu walkiswatu, sida caadadu ay tahay waa inuu masruufo una arad beel tiro. Oo lilmamluuki tacaamu wa kiswatu bilmacruuf buri nebigu alay salatu slam. Baabkan nebigu alayh salatu salaam curfiga ayuu celiyey, saasaa axaadiida sariix ku wada ah. Waaya, fain imtanaca, qofkii addoomaa lahaa masruufkoodii iyo mariinkoodii hadduu diido, alzamahu lxaakimu, xaakimka ku khasbaya. Fain lam yakun lahu maalun, haddaanu xoolaba lahayn ka waran qofka addoomaha lihi, akraha calayhi alxaakimu, addoonkiisiibuu ku dul kiraynayaa oo addoonkiisiibuu xaakimku kiraynaya. In amkana, hadday kirayntiisu suurtowdo, tana kiradaasuu addoonkii ku masruufaya. Wailaa haddaanay suurtoobinna, biica calayhi, ay baacahu alxaakimu calayh, xaakimkaa ka iibinaya. Xoolahaanu sheegine, xoolahana dee qofka waxa waajib ku ah in wixii ay ku noolaan lahaayeen xoolihiisa inuu siiyo, ama ha daaq geeyo ama calaf ha ku siiyo meel uu ku xareeye. Laakiin xoolu waxay kaga duwan yihiin, la kala dooransiin maayo inuu calfiyo oo waxay cunaan uu siiyo iyo inuu iibiyo. Ee mid saddexaad baa jirtoo ah inuu gowraco. Ma gowrac baa la leeyahy dee uga raaxee, ama waxay cunaan sii ama iibi. Laakiin xeraday ugu xaraysnaanaya waxna ku siin maayo, halkaa gaajaha ugu baqbaktiyaan ama meel abaaran ku haynaya anigoo u heli kara meelay wax ka cunaan, taasi ma banaana, lagana yeeli maayo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.